Wararka aan ka helayna deegaanka Xaluule oo hoostaga degmada Warsheeq ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in maleeshiyaad hubeysan ay xalay deegaankaasi ku dileen dad shacab ah. Ragga hubeysan oo maleeshiyaad beeleed ah ayaa rasaas ay wateen ku fureen goob ay ku sugnaayeen qoys ee deegaanka Xaluule oo ka mid ah deegaanada hoostaga Warsheeq. Qoyska dil wadareedka loo geystay tuulada Xaluule ee degmada Warsheeq waxa ay ka kooban yihiin shan ruux oo lagu kala magacaabi jiray Safiya Sheekh Abuubakarow, Abuubakar Iidow, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi Cali iyo Sangaabo Maxamuud Xuseen, iyada oo dilka kadib ay goobta ka baxsadeen raggii hubeysnaa ee dilka u geystay dadkaas. Wararka ayaa intaas kusii daraya in dilkan xalay ka dhacay deegaanka Xuluule uu salka ku hayo arrimo la xiriira aanooyin qabiil oo horey ugu dhacay deegaankaasi oo ay degaan beelo walaalo ah. Dilalka la xiriira aanooyin qabiil ayaa kusoo batay waayadii dambe deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana dhowaan ay ahayd markii sidan oo kale dilal iyo dagaalo ay ka dhaceen gobolkaas, walow heshiis laga gaaray. Maamulka degmada Warsheeq iyo kan gobolka Shabeellada Dhexe ayaan weli ka hadlin dil wadareedka, waxaana wararka aan helayna ay sheegayaan in socdaal howlgalle ah lagu baadigoobi doono dadkii falkaas dilka ah ka dambeeyey.